Isbitaalka Kismaayo oo runtii ku howlan xilli adag oo aan qof nasiib leh ama qof kartile uu ka bixi kara mooyaane aan ka bixi karin, u soo jeeda siday ummadda wax ugu qaban lahayd aan reer Jubbaland. Waxaan farayaa ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, Kismaayo. Isbitaalkani wuxuu ku yaallaa xarunta Jubbada Hoose ku yaallaa, iyadoo mas-uul ka ah dhammaan isbitaalkan uu ka mid uu mas-uul ka yahay reer Jubbaland oo dhan. Haddana waxaanu faraynaa in sida uu u qurux badan yahay uu u ilaashanaado isbitaalkani. Ma ilaalin karaan oo ICRC ma ilaalin karto, mar walbana ma dhisayso. Waa laynoo dhisay, waa laynoo dayactiray, dawadiisii iyo dhakhaatiirtiisii waa free baa la yidhi. Laakiin waxaan rabnaa inaynu la wareegno innagoo ah mujtamacii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, aynu kafaalo qaadno shaqaalihiisa, dayactirkiisa, ilaalintiisa iyo noloshiisa dambe inaynu ilaalino ayaa xaq naga saaran yahay.
Barakaatu. Waxaa farxad weyn saaka noo ah inaanu u taagannahay saaka cisbitaal aad u qurux badan. Waan u malaynayo kolley inayan Kismaayo hadda intii ay jirta ayan soo marin cisbitaal saan u qurux badan oo ay yeelato. Aad bay u mahadsan yihiin cid kasta oo gacan ka geysatay, kuwii lacagta bixiyey, kuwii dhisay, kuwii hawsha qabtay iyo kuwa maamulayaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa farxad noo ah saaka in cisbitaalkan oo weliba lagu daray, maamulka cisbitaalku noo sheegay inuu yahay free oo aan cidna lacag la weydiinayn, lagu daaweynayo dadka Jubbaland, maadaama uu yahay cisbitaalkii general hosbitaalkii oo Jubbaland, uusan Kismaayo keliya ku koobnayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu innaguna inaynu ilaashanno miraha inoo
Ka soo qayb gashay munaasabaddan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii lagu hadli lahaa ragga horaa ka hadlay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa, geed xididlaan ma baxo, dowladda Jubbaland oo mishiinka wareejinhaya wax kastoo laga qabto Jubbaland baan u mahadnaqaynaa. Aad bay u mahadsan tahay. Marka labaad ICRC baan u mahadnaqaynaa. ICRC waa hay-ad qadiima, wax maanta hadal lagu soo koobi kara maaha. Weligeed bay Soomaaliya wax badan bay ka qabatay, meel aynan joogin ma laha. Waa hooyo la yaqaan oo Soomaaliya magac ku leh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, way mahadsan tahay.
Waa qaybtii ugu qadiimisanayd isbitaalka Kismaayo. Waxaa la dhisay 1931-dii, dowladdii Talyaanigaa dhistay. Waa meeshii uu ka bilowday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Isbitaalka wakhtigaa dheer dhisnaa, intii ka dambeysay burburkii dowladdii Soomaaliya wax dayactira ah muuna helin. Dhibaatadii waddanka ku dhacday isna way saamaysay, aad buu u burburay. Maxaan ku dhahdaye, wuxuu noqday meel aan lagu shaqayn karin. Dibeetana waxaa sidan u qurxiyey oo maxaan ku dhahday cusayb ka soo saaray oo dib u soo nooleeyey.
Iyo marti sharafta kale iyo dhammaan xubnaha dowladda, maamulka isbitaalka iyo boardka intaba. Anigu kelmaddii ICRC baan rabaa inaan idhaahdo. Keliya waxaanu rabnaa, anigu aan ICRC waan ku cusbaay, waxaan rabaa inaan idhaahdo shaqadan la qabtay aad bay u qurux badan tahay. Sidii Xuseen ka shanqariyeyna howlo kaloo dhimanna way jiraan. ICRC na mar walba waxay u taagan tahay inay caawiso mujtamaca Soomaaliyeed. Isbitaalkan oo community hospital ahna, maxaa la dhihi jiray, wixii gacan ay ka geysan karto way ka geysanaysaa, oo isugu jira dhismaha, caawinta mushaaraadka shaqaalaha, qalabka, daawada iyo wixii la mid ah oo dhan. Kamana daali doonta ICRC inta ay halkan ka shaqaynayso inay howlahaas qabato. Mar walbana waxay u taagan tahay inay mujtamaca Soomaaliyeed caawiso. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Jubbaland ee kasoo qaybgalay, shaqaalaha ICRC, maamulka Jubbaland ee dhammaantood kasoo qaybgalay furitaanka isbitaalkan. Isbitaalkan Ilaahay mahadiisa ka soko waxaa noo suurtageliyey ICRC. Mahad ballaaran ha ka gaarto ICRC. Waxay ay dhexdhexaad u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba. Dan gaara oy u dhistayna ma jirin, waxay qole ay ka danaynaysay, qolay u danaynaysay midna ma jirin. Waxay u danaynaysay ummadda reer Jubbaland.
Hay-ad la yidhaahdo ICRC meel kasto ay joogto, IRC waa inay saasoo kale loogu shaqaysaa haweenka, khaasatu aad noo soo celisaan shaqadii aad horay noo barteen oo sanitationka. Mar labaadna taasaan ka codsanayaa. Waxaan leeyahay kambaniga saan u dhisay wax oo u qabtayna waxaan leeyahay hambalyo. Haddana mar labaad waxaan ugu hambalyaynayaa, waa gabar. Gabdhaha waxaa loo dhiibtay saan bay ugu hagarbaxayaan. Rag haddii wax loo dhiibo way shaxaadi, balse gabar si daacaday wax u qabanaysaa. Taasna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaam. Guddiga boardka way shaqeeyeen, madaxweyne, guddiga boardka way shaqeeyeen.
Waxay la shaqeeyaan isbitaalka, howlwadeennada isbitaalkuna si caadi.
La furay ma aha oo keliya dayactir, waa dhismo iyo dayactir isku jiro. Wuxuu ka kooban yahay intaas aad arkaysaan, wuxuuna isugu jiraa dhismo cusub iyo dayactir. Bas intaasaan ku.